Adkaanin dagaalka haddaad xataa ku guulaysan laheedeen oo meeshaas aad ka guulaysan laheedeen ciidanka joogana, dagaal ma dhammaanayo. Wallaahi billahi inuusan dagaal ka dhammaanayn meeshaas inta ay waxa noocaas ay maaragtay ay jiraan. Waxaan bogaadinayaa kuwa markii lasoo baxayay oo Jalalaqsi lasoo maraayay oo Buuloburte lasoo maraayay ka diiday ee ka haray baabuurta ee go'aansaday dadkoodi inay xabad ku ridin horeystaan, inay maamul xumadan fadhiidka ay dhibaatadan ka baxaan, ay tashtaan na waa rajaynaynaa. Bad Beledweyne ka dhacdo oo dadkii oo jiijiifo oo carruurtii oo hurdayso, hub waaweyn oo hubab waaweyn in lasoo qaato dadkii lagu rido oo aan loogu aabayeelin. Bismi illaah, alxamdulilah. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalihii dhalinyaradii ku dhintay dagaalkii xalay ka dhacay ilaa saakay socday, xal 4 saac ilaa saakay waa beriga soo gaaray oo ilaa waqti dambe oo 3 saac barqanimaba ah goosgooskiisa uu socday. Dhalinyaradii ku dhimatay Allah u naxariisto dhammaantood, intii ku dhaawacantayna Allah caafimaad deg dega siiyo. Waxaan aada uga xumahay oo aad aada uga xumahay oo aan Ilaahay ka rajaynaya horta mar dambe inaysan soo noqonin in dad walaale ah oo isla dhashay oo hal beeleh oo walaale oon taariikhda aan isdagaalin in la isku soo soofeeyo, qayb ka mida lasoo diray niman guryahoodii joogo oo aan wax dagaala qabinna lasoo weeraray. Cadowgu waa qaybo badan yahay, waa ka digayna maalmahan oo idil. Waxay ahayd waxyaalihii aan ka digayna in dadkan la isku diraayo, la raadinayo inay isbaabi'iyaan maalin maalmaha ka mid ah. Ilaahay intii hadda dhacda Ilaahay ha noogu keeyo. Wax walba ay cadowga rabeen, nimankan maamulkan fadhiidka ay sheegto, wax walba ay rabeen horta uma hirgelin. Nimankii ay soo wakiisheen ay dadkooda inay baabi'iyaan rabaan. Horta waxaan idiin sheegaa walaalayaalow, maamulkaas dadkan ayagoo oo waxaan xasuustaa anigoo xilligaas guddoomiye dhalinyaro ah, ayagoo dadkan qoray iyo xabad wadin oo dhagax tuuraayeen, ayagoo hadlaayo, wax kasta way ka soo daaleen, wax kasta way soo mareen. Maanta ayagoo hubna haysto, annaguna aan ku garab taagannahay waxyaalaha noocaas oo kaleeta eh inaynan maanta aan laga guulaysanin. Ma rabaan dadkaygu, ma rabaan waxaas cadaalad darrada ku dhisan dadkaygu, ma rabaan habeen, ma rabaan maalin, ma rabaan cid cid xoog ku qasbi karto oo maanta awo bini aadanku waa ogtihiin. Soomaali waxay isdagaalaysay waqti badan, cid cid ka adkaatay ma laha. Haddana dadkii walaalaha isla dhashay in la iska hor keenane way ka sii xun tahay. Mid waa ku guulaysateen maanta inay xabad Beledweyne ka dhacdo oo dadkii oo jiijiifo oo carruurtii oo hurdayso, hub waaweyn oo hubab waaweyn in lasoo qaato dadkii lagu rido oo aan loogu aabayeelin. Oo waxa dhibaatada ka dhacday Beledweyne xalay oo qof kasta oo Beledweyne joogay, hooyada joogtay, waayeelka iyo carruurtaba ay ka argagaxeen, waxay ahayd wax musiibo ah, wax musiibo ku dhacday waay. Waxaan rabnaa marka dadkaygu, waxaan rabaa dadkayga inaan la hadlo. Dadkaygu waxaan idin sheegayaa, maanta waqti aad haysataan, jaanis aad haysataan, fursad aad haysataan inaad garab istaagtaan ciidankaas walaalihiina meesha ka dagaalamaayo ee diidan nimankan dhaqanka ay wadaan. Waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Waxaan rabaa kuwa lasoo qalday ee walaalaha ee isla ayagii ah inaad u caqli celisaan oo ka celisaan. Waxaan aad u ammaanayaa kuwa markuu dagaalka bilowday isaga baxay, ka fikiri dadkooda inaynan xabad ku ridin. Waxaan bogaadinayaa kuwa markii lasoo baxayay oo Jalalaqsi lasoo maraayay oo Buuloburte lasoo maraayay ka diiday ee ka haray baabuurta ee go'aansaday dadkooda inaynan xabad ku ridin. Waxay garteen caqligooda, maskaxdooda tustay dadkan walaalka eh waxa ay dilayeen inaynan faa'iido ku keeneen. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Si kasto maanta hadda kumaadan adkaanin dagaalka, haddaad xataa ku guulaysan laheedeen oo meeshaas aad ka guulaysan laheedeen ciidanka joogana, dagaal ma dhammaanayo. Wallaahi billahi inuusan dagaal ka dhammaanayn meeshaas inta ay waxa noocaas ay maaragtay ay jiraan. Hirshabeelle dadkan way soo cadaabtay, way soo dhibtay, way soo baabi'isay. Waxaan rabnaa marka dowladdan aan kala hadlaya, dowladda federaalka, maanta rasaasteediyaa lagu dilay, rasaastii loogu talagalay cadowga Al-Shabaabka in lasoo qaatay yaa lagu baabi'iyey dadkeyni. Lacagihii oo maamul goboleedyo la siinayo oo dhowrka malaayiinka doolar ahayd oon dhowr jeer kala hadalnay dowladda in lacagahaas la hakiyo, maanta waa aragteen. Dadkeeni kuwa magaratada ahay lacagaha la siiyey iyo lacagaha lagu qarash gareeyay meeshaas inuu dagaal ka dhaco oo muddo lasoo abaabulayo oo Jowhar loo fadhiyey.
Dadka Jowhar jooga dareenkaan qabna way qabaan. Ma haystaan maamul, ma haystaan dhibaatada aan ku jirno mid lamid ay ku jiraan, ma haystaan mashaariic, ma haystaan, dhulkooda lama dhiso, taaka looma dhisin. Laakiin dadku reer Hiiraan way diideen waxaas, wayna u kaceen. Waxaana rabnaa insha Allah un maalin maalmaha ka mid ah, waqti aan dheeren, inaan soo afjari doono arrinkaas, dadkeennuna ay garbaa isku qabsan doonaan. 3 maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya aan arkay, aan kala hadlay, madaxweyne duulaan ay soo yihiin. Madaxweynaha wuu rumaysan waay, aad uga nax maarata, waayo waxaa lagu jiraa xilli cadow Shabaab lala dagaalayo oo dalku Shabaab uu kusoo duulay, in walaalihii Shabaab la dagaalamayo haddana maanta in la imaado oo lala dagaalo oo ayagii xabad lagu bilaabo inaynan suuragal ahayn. Madaxweynaha aad uga naxay, xataa wuu rumaysan waaye, suuragalayna noqon wayso. Madaxweyne, waad ujeedaa waxay ku dhaqmeen. Maalintaad Maxaas noogu timid in waxaan la iska dhigo, aan dagaal la sameyn. Innagu ballantii horta waa ka soo baxnay oo dadkaynu dagaal inay sameeyaan cid ku duulin waa u sameyn, laakiin waa lagu soo gardarooday, ayagaa la isku adeegsaday. Wax kasta oo lagu samayn karo oo dhaqaalihii dalka uu lahaay oo ay dowladda ay siinaysay waxaa loo adeegsaday, dhaqaalihii iyo rasaastiiba waxaa loo adeegsaday dadkaygna in la isaga hor keeno, lagu baabi'iyo. Waxaan u sheegayaa nimankan maamulkan maamulku sheeg Hirshabeelle walaalayaalow, waa daaleysiin, waa daaleysiin. Waxaanu hortiinjiro u socon wayse. Si kasta oo dadkaan aad isugu daydaan inaad maarata wax ku suubisaan ama aad lacago ku bixisaan, lacagahay idinka dhammaanin, lacagahay idinka dhammaan. Dadku waxa waaye dad dun fiican, dad diyaar u ah dadkooda inay xoraystaan, inay maamul xumadan fadhiidka ay dhibaatadan ka baxaan, ay tashtaan na waa rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.